Mudan madaxweyne, ugu horreyn kusoo dhawow Khaatumo TV. Waanad ku mahadsan tahay fursaddan yar adoo waliba waqtigaagu aada cidhiir u yahay aadna siisay. Ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa xaaladda deegaanada Jubbooyinka guud ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way fiican tahay xaaladdu, wax dhibaatooyin kama jirto. Xaaladda deegaanaduna way fiican tahay, hadda dhiboo kalena ma jiro. Marka waxaan rajeynayaa inaad saxaafadda kale ka qaadato.
Okay, madaxweyne, xagee ku dambeysay dagaaladii ka soconayay Kismaayo?
Way dhamaadeen.
Way dhamaadeen, waa garanay. Maxay tahay arrimaha kale haatan maamulkaaga ku tala jiro iyadoo la sugayo in golihii wasiirada iyo lasoo dhiso?
Dhamaystirkii maamulka iyo sugidda nabadgelyada, labadaasa loogu.
Ma kulanteen madaxweynaha Xasan Sheekh?
Waan kulannay, inaan shirka Addis Ababa shirka iyaga laga warsugo wala
Baad ku heshiisan, waa gartay. Dagaaladan waxaa laleeyahay dowladdaasi buuxda lagugu leh, oo arrintaas maxaad kala socotaa?
Adu si naafa iyo si buuxda waxay lagu leeyahay ka
Waa garanay. Ugu dambeyntii dadka Jubbooyinka maxaad ugu baaqaysaa maadaama xiisad halkaas laleeyahay Muqdisho laga soo abaabulay ay ka soconayso?
Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, aargoos inuuna dhicin, inaan nina nin farta ku fiiqin, cid kastoo ka qayb qaadato kasoo noqotana in la cafiyo. Aad baad umahadsantay.